Maanta mawduuceenu waxaa weeye ONLF Mustafa Cumar oo ku dhiiraday inuu dhaho madax bannaani siyaasadeed haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida waan u baahannahay. Waxaa kaloo Mustafa Cumar uu yidhi waxaan u baahannahay tournament ama ciyaaro loo dheelo magaalooyinka sida Burco, Hargeysa, Gaarisa, Kismaayo, Goday, Jigjiga. Macnaha waa ayadana horumar wanaagsan ama isdhexgal bulsho oo aad ay dad badan u taageereen. Waxaa kale oo aan qodobka kale aan ku sharaxi doonaa ONLF oo fahantay dibindaabyadii ay dowladaha shisheeye ku hayeen iyo kala qaybintii bulshadeeda ay dowladaha shisheeye ku hayeen, taasi oo loo isticmaalay New Police. Maalin dhoweyd waxaan arkay nin ONLF ah oo ka hadlaya xasuuqii xuskii xasuuqa hadaljeedin uu ka sameeyey, taasi oo ahayd in logistikada iyo maxaanku dhahay jeelalka iyo mushaarkaba ciidanka New Police-ka ay dowlad shisheeye siinayeen. In fact waa wax aan horaan ONLF aan lagu arag. Tiimkii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka, waxay ayagana soo faqahayaan dadkii la shaqeynayay ee kala shaqeynaya afduubka iyo dilalka ragga ONLF ee jooga dowladaha dariska, kuwaasi oo afduub iyo dilalba loo geystay. ONLF oo ayadana kala jaban oo ina ay la jiraan Cabdi Maxamuud Cumar hayb ahaan u raaceen, ina ay la joogaan Qalbi Dhagax, balse deegaanka Qalbi Dhagax isaga iyo bulshadiisu aynan fahmin sida loogu shaqaysto ONLF, sababtoo ah ma qaadaan qaaraan, ma gaadhaan deegaanada kale Soomaalida kasoo jeeda ee ku abtirsata deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Keliya Qalbi Dhagax wuxuu isku koobay reer Wardheer oo weliba u midaysnayn, taasi oo loo leeyahay ma uusan fahmin sidii loogu shaqaysan lahaa ONLF ee lacag looga dhalin lahaa. Waayo nimankii reer Dhagax Buur way diideen inay heshiis galaan ilaa nin ayaga kasoo jeeda looga dhigo madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Markii Mustafa Cumar uu madaxweyne ka noqday dowlad deegaanka, nimankii reer Dhagax Buur ee hagayay ama hogaaminayay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ee loo yaqaano ONLF bilaa shuruud ayay ku xaroodeen, halkaasi bayna ooga tanaasuleen hankoodii dib u xoreynta ama xoreynta Ogaadeen. Halka reer Qoraxay kuwoodii dowladda maamulka ama dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar la shaqeynayay iyo kuwii ONLF-ba ay hadda hal meel wada joogaan oo ay ka midaysan yihiin sida ay usoo dhacsan lahaayeen ama kursiga Jigjiga ama kursiga ONLF, taasi oo hadda Qalbi Dhagax la fadhiyo Wardheer ama Shilaabo.